Ay jiri jirtay ee la aqoonsanaa ee la isticmaali jiray labadaa unbay ahayd. Marka in masaakiintuna ay weydo waxay cuntaba, oy cariiri ku nooshahay oo lacagtiiba ay cariiri kaga nooshahay, ninna weelba ka dhigto oo maaragtay dahabkiiba guraha ka samaysto wax ku cuno, waxaa la yidhi masaakiintay niyadjab ku tahay, masaakiinta niyadjab bay ku tahay. Hilib waxaa la yidhi u baahan yahay inaa soo maaha? Marka nin wuxuu cuno uu cariiri ku jiraa iyo wuxuu xirtay iyo ninna dahabkiibu iyo fidladii weel ka dhiganaya wax ku cunayaa ku cabayaa, taas niyadjab baa ka imaanaysaa la yidhi. Taas loo xarimay, taasaa loo xarimay weeye.
Wayaxrumu waxaa xaaraama wey isticmaalu awaani dahabi, dahabka weelashiisa isticmaalkoodii baa xaaraana, maalanba bilakli loo isticmaalo, washurbi loo isticmaalo, wagayri ma wey waka ilaa lidaruuratin, dhibaata mooye. Waitikaaduhaa, wayaxrumu waxaa xaaraama itikaaduhaa bilaa isticmaalin, weelashii dahabka iyo fidlada in layska yeesho oo layska haysto, miisaska iyo maaragtay guryaha lagu sharaxdo oo iska yaalyaalaan waka ayadoon waxba lagu cunaynin, ayadoon waxba lagu cabaynin, lafteeda xaaraam weeye. Walow inaa'an weelba ha ahaado, weelka oo saqiiran yar, weel yar waka kuwa indhakuulka lagu shubtay iyo asagaaba soo wadee, kamukxalatin weeye, kamukxulatin, weelka indhakuulka lagu shubta oo kale wey. Indhaha waa kaa weel yar oo indhaha kuulka lagu shubta oo qorigii yar saas loogu tataabanaya, kaasba ha ahaadee xaaraam weeye. Maalan ba qoriga yarka ah, cirbadda ah oo indhaha lagu kuulaayo, dahab in laga dhigto waa xaaraam. Weelka yarka oo indhakuulka lagu shubto in laga dhigto xataa waa xaaraam. Wamaa dubiba bidahabi. Wayaxrumu waxaa xaaraama waxaa weeyaan isticmaalu ama watikhaadu maa dubiba bidahabi weeye. Wamaa kiina waa xaaraam dheh, dubiba lagu, waxaa weeye lagu dhadhajiyey, bidahabi dahab lagu dhajiyey, ayaduna waa xaaraam baa lagu yidhi. Waa ka dahab wixii lagu dhajiyey waa xaaraam ayaduna. Maalanba weel baa meel ka dilaacay, weelasha caadiga oo la isticmaalayaa dildilaacay. Haddii marka dahab lagu kakabo, ilaan meeshan dilaacsan haddii dahab lagu dhalaaliyo, ma og tahay, waa isqabanaysaaye. Waa ka meel buu ka fangormay oo weelkaa dhinac ka jabay, meeshuu ka jabay in dahab lagu kabo, waxaasi waa xaaraan baa lagu yidhi weeyaan. Haa, labigu waa dhadhajin weeye. Haa, markuu xaaraan noqonayo waxaa weeye markii dab loo bandhigo dahabkan, dab markii la saaro weelkan, dahabka hadduu dhalaalahayo oo wax ka soo go'ahayaan, markaas way xaaraamta. Sidaa weeye. Wamaa dubiba bidahabi, dahab wixii lagu dharoobay wey. Shardigaasay dhigahayaan, shardigaasay u dhigahayaan. Waa markii lagu dharoobo, haddii naar dab loo bandhigo, walow shayga soo soocmiyo, soo dhalaali haba yaraadee, waa ka hadday wax soo dhalaalahayaan wey. Laakiin dab haddii la saaro haddaan waxba ka soo dhalaalaynin, marka waxaas aad bay u yaryihiin, ma garatay, dhib male markaa. Walaa yaxrumu xaaraam maaha dheh, maa shaygii dubiba lagu karo ama lagu dhejiyo, bilfidati fida lagu dhejiyo, xaaraan maaha iyado, ilaa dabbatan dhejin oo kabiiratan weyn mooye, oo weliba liziinati qurux iyo ziine iyo xarago loogu dhejiyey wey. Wuxuu ku yidhi arrintaa hore oo wixii lagu dhedhejiyey xaaraam weeye lagu lahaa, taa dahab bay ahayd. Ama bahasha qalinka la yidhaahdo fidada ah in weel lagu dhejiyo xaaraan maaha, ilaa waa ka laba shardi in la helo mooye. Labadaa shardi waxaa weeye dhejinta meesha lagu dhejiyey inay weyn tahay kowdha, haddana ziine iyo xarago loogu dhejiyey mooye. Hadday weyn tahay Oo xaajo iyo baahi loogu dhejiyey xaaraan maaha. Maalan weelka waa weel aad loogu baahan yahay, waana jabay, markaasaa fidlo lagu dhejiyey, mogtay lixaajatin soo maha, markaa xaaraan maaha wey. Laakiin meeshana lasaga dhejiyey, ziina ziina loogu dhejiyey iyo sharaxaad baa loogu dhejiyey, waa ka wayna weyn tahay, waana liziinati, waa laba cillo weygow, xaaraam wey markaas. Markaasi xaaraam wey, ila fidladu iyo dahabku waa laba lacagood, laakiin isku qiimo maaha, isku si qaali maaha, waad garatay sooma? Marka meelaha qaarkood fidlada waa loo banneeyaa, dahabka looma banneeyo. Hadda ragga inuu fidlo ka dhigto fargashi waa loo banneeya, way u bannaan tahay, waana lacag bahashaas. Laakiin nin ragga inuu dahab gashado looma banayni wey, xalaal uma aha ragga. Ragga fidlo way u bannaan tahay, laakiin dahab uma bannaano. Marka way kala qaalisan yihiin labada shay, sidaa uga wey. Waad ogaatay. Walaa yaxrumu, xaaraan maaha, maa shaygii dubbi baa lagu dhejiyey, bilfidati, fida lagu dhejiyey, waka xaaraan maaha. Hadday dabadu ay tahay dabbatan sagiiratan, hadday tahay laba yar, xaaraan maaha. Ow kabiiratan lixaajatin hadday tahay, dabadu way weyn tahay laakiin xaaji iyo baahiya lagu dhejiyey, ayaduna xaaraan maaha weeye. Maxaa xaaraam ah markaa? Waka ilaa dabbatan kabiiratan, dhejin oo weyn mooye, oo haddana liziinati lagu dhejiyey, waad ogaatay. Wayaxilu, waxaa xalaal ah weeye, almumawahu, wixii haddaba lagu ziineeyey, bihimaa bidahabi waalfidati. Waka mumawaha waxaa loo jeedaa biyaha dahabka iyo fidada biyaheeda inta la dhalaaliyey ayagoo khafiif ah yaa lagu qurxiyey weelka. Markaad weelka fiiriso, midabkii biyaha ee dahabiga ahaa, midabkii dahabka ayaa ka muuqda. Dab haddii la saarana wax ka soo dhalaalahay ma jiraan, kaasi xaaraan maaha. Fidladana haddii la dhexgeliyo biyo oo fidlo ah oo qalin ah, haddii la dhexgeliyo weelka oo markaad aragtaba weel fidla aad moodi, laakiin biyihii unbaa la dhexgeliyeye, haddii dab la saaro waxba kama soo fuqi karaan, taasna xaaraan maaha weeye. Ka socon waanu ka gudubnay. Haddii la shakiyo ka waran? War dab haddii la saaro ma waxbaa ka soo fuqahay, ka soo dhalaali mise maya? Haddii lagu shakiyo, xaaraamta raaci weeye, xaaraam weeye, xaaraam weeye. Marka waa laga cararayaa weeye. Faslun, hada kani faasilun wey, fi siwaaki, cadaygii buu fasal yahay, cadaysashada. Waka yusanu, waxaa la sunnaynayaa, asiwaaku, cadaysashada waa sunna, fii kulli xaalin, xaaladii la arkaba in la cadayaysto sunna weeye. Cadayga ilkaha bani aadamka in la cadayeeyo sunno aad u adag weeye. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak." Haddaanan ummaddayda dhibaynin, waka caday baan amri lahaa, fii kulli ama cinda kulli salaatin ama cinda kulli wuduu'in, weyse kasta agteeda iyo salaad kasta agteeda caday baan amri lahaa buuri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cadaygu 24-ka saacba waa sunno, xaalad kastood ku sugan tahayba waa sunno wey. Maxaa yeelay faa'iidadiisa aad iyo aad u fara badan baa layidhi wey. Faa'iidadiisa nebiga wuxuu yidhi ee ka sugnaatay: rakcataani bisiwaakin, laba rakacadood oo caday maciisa lagu tukaday ayaa khayrun ka khayr badan min 70 rakcatan bikayri siwaakin, 70 rakacadood oo cadaylaan la tukaday wey. Waxaa si dhow miya 70 ragcadood caday la'aan la tukaday weeye. Marka waxaa la yidhi yusanu siwaaku, cadaygii baa sunna ah, fii kulli xaalin, xaalad la arkaba. Wayata'akadu, in la cadaysado, cadaygu wuu adkaanayaa, Lilwuduu'i, weysadii buu ku adkaanayaa. Wasalaati, walisalaati buu ku adkaanayaa. Likulli ixraamin, qof kasta oo salaad xarmanaya ayuu ku adkaanayaa. Wa iraadati qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa markii la doonayuu adkaanayaa. Walxadiidi, xadiid markii la akhrinayo. Wadikri, dikri kale. Wa isfiraari lasnaani, ilkaha markay doorsoomaan oy doorsoomaan weeye. Wa dukhuuli lbeyti, gurigaaga markaad soo geli ayuu adkaanayaa. Waalqiyaami min annawmi, hurdo markii laga toosayo ayuu adkaanayaa wey. Wa iraadati annawmi, hurdo markii la doonayana wuu adkaanayaa. Walikulli xaalin, xaalad kastana wuu adkaanayaa. Yatagayaru fiihi alfamu, afka uu doorsoomayo wey. Mar kastoo afku doorsoomayana wuu adkaanaya. Marka cadaygu sidiisaba, sidaan hore u sheegnay, xaalad kasta waa sunno, laakiin xaaladahan dambe ee uu sheegay ayay sunnanimadiisu sii adag tahay. Sunnadu way adag tahayna maxaa loo jeedaa? Ajarkeedaa badan wey, ay mukaharatun thawaabi weeye. Sunnada markii way adag tahay lagu leeyahay, ajirkeeda aad u fara badan wey. Marka inta uu sheekha tiriyey kelina ma aha, laakiin intaasaa ka mida wey, intaasi ayaa ka mida weeye. Muxuu yidhi? Wayata'akadu siwaaku, cadaysashadu way adkaanaysaa. Lilwuduu'i, weysaday u adkaanaysaa. Mar kastood weysaysanayso waa mu'akad. Kow, wasalaati, walisalaati, mar kastood tukanayso inaad cadiyaysato way adag tahay wey, sunnadiisu way adag tahay wey, waana ajar badan yahay. Likulli ixraamin buuna u adag yahay, qof kastoo xarmanaya wey, Allaahu akbar qof dhahayoo dhan wey. Marka salaada aad xiranayso, janaaze ha ahaato, sunno ha ahaato, kale farad ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, likulli ixraamin, ixraam dhammaantii bay u adkaanaysaa wey. Wa iraadati nawmi waxaa weeye cinda iraadati qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka inaad akhrido markaad doonayso inaad cadiyaysato, sunnanimadu way adag tahay. Sunnanimadiisu marka xoog bay leedahay, way adag tahay. Maxaa yeelay qur'aanka kalaamkii Ilaahay weeye. Kalaamkii Ilaahay af aan fiicnayn inaad ku akhrido ma habboono, ma habboono weeye. Midda kale, malaa'igta Ilaahay baa qofka qur'aanka akhrinaya afkay ka dhunkanaysaa. Marka adigoo afkaaga aan fiicnayn inay malaa'igta Ilaahay afka kaa dhunkato oo afkaada uu ku soo uro, deedna ay kaa cararta, malaa'igta Ilaahay baad dhibtay ogow, malaa'igta Ilaahay baad dhibtay ogow. Marka ma fiicno wey, ma fiicno wey, malaa'igta ay kaa cararin. Walxadiidi weeye, cinda iraadati alxadiidi, kitaab xadiida inaad akhrido markaad doonayso, cadayga sunnanimadiisu way adkaanaysaa. Maxaa yeele xadiidka kalaamkii rasuulka wey calayhi salaatu wassalaam. Wadikri, dikrigana waa saas, subxaana Allah walxamdu lilaah laa ilaaha ila Allah markaad leedahay, Allahu akbar, allahuma salli calaa markaad leedahay, waxaasoo dhan dikrig weeye. Wakaa afkaaga carfi baa lagu leeyahay wey, afkaaga carfi weeye. Wa isfiraari asnaani, ilkaha booroobidooda wey. Ilkahaaga markay jaallo jaallo noqdaan, ilkaha ay doorsoomaan, haddee waxaad cuntay la doorsoomee, muddo dheer caday oogu dambeeyey ha la doorsoomeen, aamus ha la doorsoomeen. Waxaan ku soo marnay, sooma ahayn, Ibnu Qaasimkii, min azmin iyo wakayrih ya aamuska wuu dooriyaa, aamuska wuu dooriyaa, afka hadalka badan wuu dooriyaa, cunto way doorisaa, cuntada dhan afka way doorisaa. Siiba kuwan shiirahay, basalka iyo toonta iyo waxaan maartay way sii daran yihiin. Hurdada way doorisaa. Hakada mar hadday af ilka ay doorsoomaan, in la cadiyeeyo way adag tahay, sunnadeeda way adag tahay. Wa dukhuuli lbeyti, cinda dukhuuli lbeyti, gurigaaga markaad geli wey, markaad bannaanka ka imaato gurigaaga aad soo geli, wakaa guriga waad salaami. Waidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa ahliha, guriga waad salaami, xaaskaagii, carruurtii wixii joog waad salaami, waadna cadiyaysani wey.
Maxaa yeelay guriga malaa'ig inay soo gashaa la rabaa. Qofaan cadaysanayn oo afkiisa urahayana meeluu joogo malaa'ig ma imaanayso. Marka afkaaga ka sii taxadir weeye. Ka cinda dukhuuli lbeyti, qolyaha cinda dukhuuli lbeyti waxay ku fasirayaan kacbada Ilaahay gelideeda. Kacbada Ilahay hadda looma jeedo, waa ka waa laga xoog badan yahay halkaas. Waka haddii kacbada Ilaahay uu kuu sahlo inaad gashaba, Alla kuu qadaro, gurigaaga wayba ka sii daran tahay, iyado way ka sii fadli badan tahaye, cadigeeda laisma weydiinayo. Laakiin hadda cinda dukhuulilbeyti guryaha ayaa loo jeedaa, kaaga iyo guri kale intaba, kaaga keli maaha, kaaga iyo ku kaleba. Dadka afkaada ha ku dhibin baa lagu leeyahay. Wailaa waka haddaba walqiyaami min annawmi, hurdo markii laga toosayo oo saad u hurdaysa aad toosto, inaad cadiyaystaa sunna. Waad aragtay, afkaaga wuu isbedelayaa. Haddaad hurdo afkaaga waa isbedelayaa, neefta uurkaada ka soo bixi ayaa afka bedelaysa wey. Marka inaad cadiyaystaa sunna weeye. Iyo wa iraadati nawmi, cinda iraadati nawmi, hurdada doonisteeda agteeda, markaad hurdada rabto oodan weli seexan inaad cadiyaysato, afkaadoo caday u dambeeyey aad saa ku seexataa sunna weeye. Waka iyo walikulli xaalin uu kuu soo koobay markaa, iyo xaalad dhammaanteed weeye, xaaladaasoo yataqayaru lfamu, afka uu doorsoomayo, fiihi xaalka uu doorsoomayo, mar kastoo afkaaga uu doorsoomahayo, waka inaad cadiyaysato ayaa sunna weeye. Ama afkaada urtiisa doorsoonto, ama midabkiisa doorsoomo, ama dhadhankiisa doorsoomo weeye. Wa cinda kulli dawaafin, dawaaf kasta agtiisana inaad cadiyaysato weeye. Wa khidbatin, cinda kulli khudbatin weeye, khudbo dhammaanteeda weeye. Wa aklin, cunis kasta markaa cunto rabtana inaad muxuu ahaaye aad cadiyaystaa sunnaa weeye. Wa bacda alwitri, witrka aad markaad tukato witrka inaad cadiyaystaa sunnaa weeye. Waad ogaatay, maxaa yeelay asiwaaku midharatun lilfami baa layidhi, afka wuu daahiriyaa, wa mirdaatun lirabbi, Ilaahayna wuu raalligeliyaa weeyaan. Wa miqwaatun lisulbi, dhabarkana wuu adkeeyaa, dhabarkana wuu adkeeyaa. Wa miidaatun lilbasari, araggana wuu caddeeyaa, macnaha ishu furaa, aragga wuu furaa wey, araggana wuu furaa. Marka faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, ka soco, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Wayukrahu waxaa weeye, wayukrahu siwaaku, cadaygii baa karaahiya, lisaa'imi, ninka sooman ayuu karaahiya uu yahay, bacda zawaali, qoraxda geeska zuul markay noqoto kadib, waa kaa ninka sooman inuu cadaysto waa karaahiya, xaaraan maaha wey. Maxaa yeelay xadiid baa wuxuu ahaa qofka sooman loonka afkiisa saaran miskiga Ilaahay agtiisa waa kaga caraf badan yahay weeyaan. La khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. La khaluufu fami saa'imi, ninka sooman afkiisa loonka saaran, adyabu cinda Allaahi, wuxuu kaga caraf badan yahay min riixi lmiski. Marka shayga Ilaahay agtiisa ugu caraf badan inaad caday ku zuuliso lama ogolo, karaahiya weeye. Loonkaasina gaaliban 6 saac wixii ka dambeeyuu imaadaa, oo qofka uu yaro gaajoodo oo yaro oomo oo markaasuu afkiisa qallalahaya oo loon fuulahaya, markaasuu daran yahay. Markaa ha iska zuulinin. Ee markaad afuri lafteeda loonka asaga ah ood yaro dhibsanaysa adiga, marka aad u malaynayso wasakh inuu yahay aad u malaynayso, adigoo loonkaagii wata inaad biyaha cabta ayaa sunnaa. Biyaha cab, waxaasyaa kugu tageen. Waxa aad wasakh iyo huuro moodi, huuro maaha. Ilaahay agtiisa wuxuu kaga caraf badan yahay lagu yidhi min riixi lmiski. Biyaha afka iska saaro, iska cab. Haddaad timir ku afurayso, timirtaa iska cun. Markaad afurto kadib iska cadiyaysa, markaa iska cadiya nuurkii iyo wixii nuurkay wateen qalbigaada ha isla tageen horta, ee ha iska tufin. Nin baa reer magaal iska dhigdhigahayo, biyaha intuu luqluqo iska tufaya.
Magaalnimadu way dhib badan tahay, mugta waga reer magaalnimo maaha taas. Nuurkii maanta o dhan aad ku soo mareede khayrka aad doonaysay baad iska tufaysaa. Ha iska tufin, ha iska tuf, waxaad iska cab, saasaa la doonahaya wey. Marka Imaamu Nawawi waan soo marnaan u malaynayaa inuu leeyahay cadamulkaraahati mutlaqan, qofka sooman gelin hore iyo gelin dambe midna karaahiye maaha inuu cadiyaysto, karaahiye ma aha min jihati daliil busaa uu leeyahay, laakiin laa min jihati almadhab. Xagga madhabka Shaaficiyada kana xoog badan, wayukrahuda xoog badan, laakiin daliil ahaan wuxuu leeyahay daliil sugan oo karaahiyadaas sugahaya looma hayuu leeyahay. Saasuu leeyahay Nawawi. Wayaxsulu wuu xasilahayaa cadaygii. Wayaxsulu, marka cadayga lafahantiisa waan ka soo baxnay, meeshan waxaan ka gudagelaynaa aalatu siwaak. Cadayga moogtahay waa la cadaysaday ficilkii wey, laakiin shayga la isticmaalahaya, shayga laga hadlaya hadda. Waxyaabo badan baa la isticmaali karaa, kan u fiican iyo waxaasuu ka hadlayaa. Wayaxsulu wuu xasilahayaa cadaygii bikulli khashinin, shay adag dhammaantii buu ku xasilahayaa oo macnaha wasakhda zuulinaya weeye, ilaa isbacahu, fartiisa mooye. Qofka fartiisa ma dhihi kara fartiisa oo asaga ku taalla farteedaan ku cadaysanayaa, sunnada kuma xasilayso. Waka wax way zuulin kartaa fartu, wasakhda way qaadi kartaa, laakiin fartaada caday sunnadiisa kuma xasilayso. Haddii marada aad iska marido wax weyn bayay qaadina, sunnada way ku xasilaysaa, geedaha way ku xasilaysaa, burush iyo waxaasi way ku xasilaysaa, wax walba, laakiin fartaada maya, fartaada maya wey. Sunnadaa la sheegaya, sunnada. Wayacsulu weeyaan aslu sunnaha, cadayga aslu sunnihiisu wuu xasilayaa bikulli khashinin, mid adag dhammaantii wey, ilaa isbacahu, fartiisa mooye. Wal araaku, geedka araagga la yidhaahdo waa geedka cadayga u naqaano weeye, awlaa, kaasa ya habboon weeye, kaasaa ugu fadli badan weeye. Uma annakhlu, timirta laanteedii baa ku xigta wey, timirtan laamaheeda yararka ah ayaa ku xiga weeye. Uma zaytuun, geedka zaytuunka la yidhahdaa ku xiga. Uma duriixi dayib, shay oo riixdiisa carfaysa ayaa ku xiga weeye. Haddana laanta aan carafka lahayn ayaa ku xigta weeyaan. Halkaas saasay usii tirinayaan wey. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yastaaka, qofka inuu ku rumaysto oo ku cadiyaysto, biyaabisin, geed angegan weeye, yaabiskaasoo nudiya la qooyay, bilmaa'i, biyo lagu qooyay wey. Sida sunnada ma doonaysaa geed angegan ood horay u haysatay, caday iyo wixii la mid ah oo biyaha lagu qooyey, waad ogaatay, kaas in lagu cadaysataa sunnaa weeyaan. Ka kan qoyan, geedka qoyan cagaar buu leeyahay, cagaarkaas inuu ku hadleeyaa laga yaabaa, inuu salaada kaa hadleeyaa laga yaabaa. Cadayga laantiisa markay cagaaran tahay, dhacaan cagaaran bay leedahay sooma? Dhacaankii afkaada ku jira haddaad salaada gasho oo dhacaankiina aad laqdo ka hor, salaadaada waa eber. Laakiin kan angegan dhacaankaa ma leh, kan angegan dhacaankaa ma leh. Waa ka geed angegan oo sidan oo kale kuu agyaalay oo caday ah aad soo diyaarsatay oo kuu calalsan oo calalsan, kaasood biyo ku dhaqday, inaad ku cadaystaa sunnaa wey, kaas ayaa sunna weyn. Wa cardan, haddana waxaa sunna an yastaaka, qofka inuu cadaysadaa sunno ah, cardan, ballar uu cadiyaysto weeye, ilaa fi lisaani, carabka mooye. Markaad cadiyaysanayso afka ballar sidaasa inaad u cadaystaa sunna wey. Haka korsaa ha u dhihin baa lagu leeyahay, maxaa yeelay bahalkii shaydaan ahaa, cadow Ilaahay ahaa, ayaa saa u cadiyaysta. Ciridkana waad dhaawici kartaa haddaad saa u cadiyaysato, marna koraad jug u siin, marna hoosaad jug u siinaysaa, ciridka ayuu waad dhaawacaysaa. Marka dambe ilkahaaga waxaa lisay u socdaan bannaankunbay iska imaanayaan, adaabu marna kor jug u leh, marna hoos jug u leh, ciridka adaa dilahay.
Marka sidaasaa loo cadiyaystaa weeye, ilaa fi lisaani, carabka mooye. Carabka asaga dheerir baa loo cadiyayaa. Intaad bannaanka soo bixisa carabka yaad saa leedahay, waa isbalqaminaysaa weeye. Uu haddaad tidhaahdo, haddaadan ma tagaynin, waxba dhiba male. Marka saasaa loo soo hoolaa wey. Wa an yudahina, cadig waa laga baxay. Wa an yudahina weeyaan. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, an yudahina, qofka inuu subkado, qibban, marmar inuu subkado wey. Qibban, marmar, waqtan bacda waqtin inuu subkado ayaa sunna ah. Maxaa yeelay subaga jirka waa u baahan yahay. Odayaashii hore bun bay duban jireen, sooma? Waagii baryaba war bunka soo dubaa la dhihi jiray. Waka jirka waa u baahan yahay subaga, laakiin kuleelka in lagu isticmaalo ma aha. Waaka odayaasha waxay ku khaldami jireen waxaa ka mid ahaa layidhi bunkii oo shanqarahaya madaxa ku shubayaan, kaas indhalaan baa laga qaadaa, indhuhu gubahayaa, lama rabo kaas. Laakiin in la subkado waa shay sunna ah weeye, jirkaa u baahan subaga. Waad ogaatay. Wayaktaxila, wa an yaktaxila. Wayusanu, waxaa la sunneeya, an yaktaxila, qofka inuu kuusho ayaa sunno ah, witran, tiro isdheer uu kuusho weeyaan. Indha kuulka inuu ishiiba saddex jeer mariyo, tanna saddex jeer mariyo, sidaasaa sunna ah weeye. Annaga haddii raggeenna maba kuushaanba, indha kuulkii oo dhan haweenkaaba loo daayey. War haweenka keligood khaas kumaha bahalka, waa noo bannaan yahay wey. Indhakuulka ragga inuu indha kuusho way u bannaan tahay, weliba dawaa lagu sheegaa indhakuulka indhuhu dawo u yahay. Annaga haweenkan u daynayba. Waad ogaatay. Wayaqusa, wayaqusa, wa an yaqusa, inuu gaagaabiyaa sunna ah, ashaariba, shaarubada, shaarubada inuu gaagaabiyo sunnada nebigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. In la xiiro sunno maaha, inta sakiin loo qaato la xiiro sunno maaha, laakiin in la gaagaabiyo oo bishimaha midabkooda lasoo bixiyo, la gagaabsho, saasaa sunna ah weeye. Dadka shaarubada halkaa ka maleegahayo oo maaragtay shaarubo dhaadheer la baxayaan, sunnada way khilaafsan yihiin, sunnadu way khilaafsan yihiin. Laakiin haddee dembi weyn bay galeen oo lama dhahayo. Sunnooyinka in la ilaaliyo u baahan ayay ka mid tahay. Dad baa waxaad arkaysaa timaha qofkii oo shaarubada dheerdheereeyana waa lagu dembi xugminayaa, yahuudu shabahay, yahuudu shabahay baa la dhihi. Madaxana in timaha la daayaa sunno ah, madaxiina waa la xiirayaa, lama daynayo. Waga sunno sunno un weeye, mogta. Hadda madaxa timihiis in la daayaa sunno ah, madaxii waxaa loo batay in la xiiro, sooma? Waa la xiiray, waxba laga sheegi maayo. Shaarubada haddii la xiirana qofka yahuud buu shabaha la leeyahay, sidaa maaha. Marka in lagu tarax tago sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnanimadeeda loo sheegaa la rabaa. Ee adigu waajib ha ka dhigin, waajib maahe, waajib ha ka dhigin weeye. Hadda garka oo kaleeto in la sii daayaa sunno ah, shaarubadana in la gaagaabiyaa sunno ah, timahana in la sii daayaa sunna, in la sii daayaa sunna. Hadda wax timo sheegaya maad maqashay, madax sheegaya? Garki iyo shaarubadan baa la sheegi. War madaxana waa lamid, in la daayaa sunna ah, in la daayaa sunna weeye. Madaxa laftii in la daayaa sunna weeye. Haddaad rabto sunnada nebiga inaad ilaaliso, ma wada ilaalinayne, madaxa in la daayo wey, garkan la daayo, shaarubadana la xiiro wey. Ka soco marka. Wayuqallima, wa an yuqallima, in la jaro ayaa sunna, addufra, ciddida, cidiyaha gacmaha ee lugahaba in la jaro ayaa sunna ah weeye. Wayandifa, wa an yantifa dheh, in la tifo, alibda, kilkilaha, kilkilaha timaha ku yaala, ninkii timo ku leh inuu tifo ayaa sunna ah weeye dheh. Wayuziila, inuu zuuliyo ayaa sunna ah, shacra alcaanati, timaha hoose. Rag iyo haweenba timaha hoose in la zuuliyo ayaa sunna ah weeye. Raggu inay xiiraan baa sunno ah, haweenkuna ay tifaan wey. Timaha hoose waa sidaa. Wayusarixa, wa an yusarixa, qofka inuu shanleeyaa sunno ah, allixyata, garka.
Qofkii garle, Ilaahay gar siiyey, garka inuu shanleeyo oo qurxiyo oo isku toosiye maaragtay ayaa sunna ah weeye. Wayaqdiba, waan yaqdiba, inuu cilaamo weeye, ashayba, cirada. Qofkii ciro leh cirada inuu cilaamo ayaa sunna ah weeye, bixumratin, guduud ku cilaamo. Maxaa yeelay Abubakar Sidiiq aabbihiis Abu Quxaafa la odhan jiray. Abu Quxaafa oo waayeel ah ayaa soo islaamay, nebigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa garkiisi iyo madaxiisi buu isla caddaa. Markii buu nebiga calayhi salaatu wasalaam, "Hayiruu ashayba," cirada doori yuri nebiga, bedela, ila sawaada, madow un ka ilaaliya. Timaha bedela, laakiin madow ka ilaaliya yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagu bedeli karaa guduud, waxaa lagu bedeli karaa wax yara jaallo jaallo ah waa lagu bedeli karaa madow, laakiin in timahaagoo caddaaday la madoobay xaaraan wey, xaaraan wey, madoobay sida xaaraan wey, looma dhowaanayo weeye. Hadda dhallinyartii iyo carruurtiiba abaa maaragtay hadda loo marinhayaa. Ciidaha markii la gaaro waxaad arkaysaa hooyooyin oo ilmahooda madoobaysta timaha u marinaya ciid bas ah. War nin timihiisa caddaaday baaba loo diiday, nin tima madow leh inuu madow sii marsado maya. Waka looma ogolo labadaba, looma ogolo weeyo. Haddii la madoobeeyo ciradii baa la inkirahayaa, ciradii baa la diidan yahay, sooma? Marka ciradu waa digniin, ciradu waa wacdi, waxay kuugu digaysaa dhimashay kuugu digaysaa, way ku waaninaysaa ciradu. Ilaa markii hore way madoobaayeen, timahan maxaa caddeeyey? Waad dhowdahay wey. Marka dhowaanshaha qof la dagaalamaya oo dhimasho diidan baad u ekaanaysaa. Lama ogola ciro in marka la bedelo wey, ilaa guduud in lagu bedelo mooye. Cilaanku ma qarinaya mogta, timihii oo caddaa haddii la cilaamo guduud bay noqonayaan. Inaad ciro cilaantay waa la garanaya, laakiin haddii la madoobay dhallinyaraad u ekaanaysaa. Baasha dhimashada la yidhaahdo meesheed unbay joogtaa haddaad madoobaysay, haddii kaleba ka soco. Wayaqdiba, wa an yaqdiba shayba, cirada inuu cilaamo ayaa sunna ah weeye, bixumratin, cilaan guduudan uu ku cilaamo, aw sufratin, ama cilaan boorle, daawada madoobaysada la yidhaahdo oo taasi lama ogolo taas. Waka wa an takhdiba haddaba almusawijatu, musawajatu, gabadha la guursaday inay haddaba ku dhoobta, ay ku cilaamto yadayhaa, labadeeda gacmood, iyo wa rijlayhaa, labadeeda lugood, bilxinnaa'i, xinnaha waa cilaanka, inay cilaan ku dhoobtaa sunna ah. Mar haddii la qabo gabadha, zawjo ay tahay, marwo ay tahay oo la qabo, gacmaha iyo lugaha inay cilaamto ayaa sunno ah, bishardi laakiin ninka hadduu ogol yahay wey, oo ninka markay cilaamato uu sii jeclaanayo weeye. Hadduu rabo, "War aniga cilaan ma rabe, iga daa, maba rabe," hadduu dhaho, inay ka daysaa waajib ah, inay teeda fiirisa ma aha. Waka inay teeda fiirisa ma aha. "Aniga ma rabi," hadduu dhaho, inay daysaa waajib ah. Laakiin hadda nin biyaa u cilaamanaya horta? Waka aroosyada iyo magaalada markii la soo aadayay iyo ciidaha unbaa haweenku u cilaamanaya, waa xaaraamkaas. Naag aan la qabin inay cilaamato ma bannaano. Naagta la qabo cilaankeeda inay magaalada la soo aado oo magaalada lagu daawadana xaaraam wey qadcan, ayaduna ma bannaano. Inay golofisi waxgashato, lugahana waxgashato, ay qarisa ma ogi, cilaankeeda in dadka ajnabiga ay daawadaan waa xaaraam, lama ogolo wey, xaaraam weeye. Marka haweenka kolley lama karahaye, ha loo sheego xaqa, ha loo sheego. Adiga waajibka iska rid, ama ha yeeshee ama ya yeeline, waajibka kaa dhacee. Waa dharka ugu quruxda badan haweenka suuqa ay u soo qaataan. Gurigeeda markay tagtana wax alle waxay quruxsanaa waa iska dhigaysaa. Arrintu bilcagsi wey. Waxaa la rabaa tan jikada ay kula jirto oo duugga ah inay suuq u soo qaadataa la rabaa. Wadaadkeeda markay guriga la joogtana dharka ugu quruxda badan inay soo qaadataa la rabaa. Asaga ay farxiso, siduu ku jeclaan lahaa ay ka shaqaysaa la rabaa. Wixii waa bilcagsi, sooma?
Waxaas yaa yeeli? Waxaad moodaa ninkeeda suuq inuu joogo, ya ninkeeda inuu suuqa joogaad moodaa. Waxaasoo dhan diintii oo laga tegay qayb ka mida weeyaan. Wayukrahu waxaa karaahiya alqazacu, jeegaxirka, bahalka jeegaxirka la yidhaahdo ayaa karaahiye ah. Hadda waajib baad moodaaba sida dhallinyartu ay ku noqonayso wey. Timaha in qaarna la xiiro qaarna laga tago ayaa qasci la yidhaahdaa, kaasi karaahiye weeye, kaasi karaahiye weeye dheh. Haddii uu yahay marka qascigu mid gaalo ka soo jeedo oo la og yahay islaamku aan sal ku lahayn, gaalada ka soo jeedo haddii uu yahay waa xaaraam. Maxaa yeelay gaalo wax ka soo jeedo in lagu daydo waa xaaraamtaas. Laakiin waxay muslimiintu iska samaystaan, nooc muslimiinta dhexdooda ay ku samaystaan hadduu yahay, karaahiye wey, karaahiye weeye dhe. Waad ogaatay. Wayukrahu waxaa karaahiye ah alqazacu, waka jeega xiirka, dhanxir, dhanxir bay dhihi jireen culimadaas. Jeegadani waxaan de lama aqoon, dhanxir waka dhinac in timaha laga xiro dhinaca la daayo waa karaahiye dheh. Wanadfu shaybi, cirada in la tifana karaahiye wey. Cirada qofkii ka soo baxday, xabad xabad baa kugu soo baxday garkii madaxay, xabaddii inaad beegsato aad rifto, waka taasi waa karaahiya iyaduna, ilaan waa diidan tahay, arri baa diidan tahay wey. Wanadfu lixyati, garka in la tifana waa karaahiyo. Garkaadii Ilaahay kugu soo saara in la tifo, garkaagii la sisiibo, asaguna karaahiye weeye. Walmashu, socoshana karaahiye weeye. Fii naclin waaxidin, hal kaba in lagu socdo karaahiye weeye, calaamatu shaydaan wey. Waka haddii labadaada kabood mid ay kaa go'do, tan kalena siib, gacanta ku qabo. Waka labaduba kabalaan ha noqdeen ama labaduba kaba ku hayso, ilaa lidaruuratin, dhibaataba inay jirta mooye. Maxaa ka mid ah? Haddii cagagubyaa jirta, baashaan kuleelka badan cagagubyaa jirta, haddii mid kaa go'do labadii lugoodba ha gubteen lagu dhihi maayo. Haddii marka aad gubanayso mid un ka gubee, tan kale kabaha isaga wado. Baalka maxaa la dhihi jiray dadka durdurhayo oo kaxarka iyo yaa kaxar soomahin yaa gacandhada iyo haddii ay jirto oo kaleeto, kabuhu ay mid kaa go'aan, tan kalena siib lugaha baasha waad muddee lagu dhihi maayo wey, lagu dhihi maayo wey taas. Laruuraba inay jirto mooye, hadday arrintu caadi tahay, waa ka hal kab keliya inaad ku socoto karaahiye wey, lama ogolo wey. Calaamatu shaydaan waxaa la yidhahdaa, shaydaanka hal kab buu ku socdaa, waad ogaatay. Marka calaamatu shaydaan wey, ma fiicnaa la yidhaahdaa weeye. Walinticaalu weeye, walinticaalu kaba gasasho, in kaba la gashadaa ayaa karaahiye ah. Qaa'iman, qofka xaaluye mid taagan wey, qofka asagoo taagan inuu kaba gashado waa ka karaahiya weeye. Maxaa la rabaa? Inaad u fadhiisato. Ila almidaasa buu ku leeyahy, midaas kitaabka dacaska mooye. Midaas waxaa la yidhaahdaa kabaha furan oo dacaska oo kaleeta ah. Kuwaa moogtahay dhib male, waa la iska gashan karaa, waa iska socon kartaa. Sababta loo diidi waxaa weeye kabahan oo xirxiran iyo kuwa maaragtay oo buudka oo kaleeto haddaad gashanayso aad u foorarsato oo saa ku xirxirto, inaad dhacdaaba laga yaabaa, adigaaba halis ku jira mogta. Waka marka u fariisee fadhiga ku gashaa lagu leeyahay. Laakiin hadday dacas oo kale yihiin ama kuwan hadda loo badan yahay oo furan ay yihiin ood lugtu saa u gashanayso iska socon karto, taasi looma fadhiisanayo. Ila almidaasa buu ku leeyahay, dacaska mooye. Dacaska iyo kuwan openka oo furan iyo kuwa looma fadhiisanayo wey, looma fadhiisanayo. Laakiin kuwa xirxiran kuwaasaa loo fadhiisanayaa wey. Siiba ninka hadduu yaro weyn yahay oo markuu kabaha u foorarsaday inuu dhaca ka baqahayo, inuu fadhiistaa sunnaa wey. Mar kabaha la gashanayo wey. Marka la siibahayo laftooda kabaha noocaasa in loo fadhiistaa sunnaa. Ma ogtahay intaad lugta saa dhihi lahayd oo kab ka sii siibi lahayd, aayar fadhiiso, iska siib baa lagu leeyahay wey. Saasaa lagu leeyahay dhe. Walmashyu fii naclin waaxid.
Hal kab keliya in lagu socdaa karaahiya. Walinticaalu, in la kaba gashada ayaa karaahiya. Qaa'iman, qofka inuu kaba gashado qaa'iman xaaluu yahay mid taagan wey. Ama almadaasu almacruufa, kabahan furan ee macruufka ah, alaana hadda la yaqaano, falaa yukrahu fiiha alinticaalu qaa'iman. Maxaa yeelay waa licadami khawfi suquudi minha, qofka inuu dhaca kama baqaayo wey. Sharax hoose ka fiiri, waa licadami suquud fiiha wey. Furuud lwuduu'i, wallahu aclam.